Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waan salaamay meel kasta adduunka tacaliis ka joogtiin. Asxaabay, maanta iskuulkii aan soo aaday, iskuulkii aan bilaabay. Iskuulkii waa kaas, habeenaa la dhigtaa, shanta maalmoodba ardayaa gasho. Iskuulkan waxaa ku baranaysaa sida macmacaanka loo sameeyo, sida cuntada caadiga loo sameeyo, artista maa noqonaysaa, beeraha sida loo abuuro, waxaa kale harqaanka sida loo tolo, waxaa kaloo aad baranaysaa wax allaala waxaa rabtid. Aada xirfado badanaa laga dhigtaa. Haddaa muusikista aad noqonaysid, haddaa hees aad noqonaysid, fanaan, galaasyo badan waaye. Iskuulkan kor iyo hoos waaye, qaarkood online oo ku baxaa, luuqadda waa laga dhigaa, xirfadooyin badanaa laga dhigaa aan lasoo koobi karin. Marka asxaabay, aan waxaan dhihi lahay fursad yar haddaa haysatid, halkoo saacadood ama labadoo saacadood aa iskool soo dhigatay, faa-iido leh waaye. Shahaado leh sii hele markasto, shahaado leh aqoontaada kor u baxaysaa. Sababta ay tahay, beri markaa wadankeena ku laabano, wax aa kula laabataa loo baahan yahay. Wax kasto intaa aad fursad u haysid, inta lagu siinayo, intaa helaysid, waxaa fiican inaad baratid, aad wax walbo aad dad wadankaaga maalintuu nabad noqdana aa uga faa-iideysid dadkaaga. Wax kasta dadka waxaan dhihi lahaa, Yurub joogow, wax kastaa nila bari karaa, laakiin aawo dadkii baranayay? Dadka waxay jecel yihiin guryaha inay iska joogjoogaan ay jecel yihiin ee isdhidhibin. Ani waxaan dhihi lahaa wax barta, beri markii la laabto waxaad ku shaqaysan lahayd waa maskaxdaada iyo gacantaada iyo aqoontaada. Marka waxaan dhihi lahaa waxbarta, waxbarta, waxbarta. Ma aha inaad tiraahdo aniga hal xirfada aqaanaa, ma aha. Ani hadda sideed xirfada aa soo bartay. Sideed xirfad, sideedaas xirfad maanta Soomaaliya haddaa tago waa ku shaqaysan karaa. Haddana sideedaas xirfada waxaa rabaa inaa haddana aa sii laba jibaaro.